Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Hadalhayn xooggan iyo falcelin ayaa ka dhalatay tirada sii kordhaysa ee abwaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee ku biiraya kooxda Al-Shabaab, waxaana abwaankii ugu dambeeyey uu noqday Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Jesto. Abwaan Jesto oo tagay Jilib iskuna dhiibay kooxda Al-Shabaab ayaa ka hor intii uusan aadin ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu ku noolaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Ninkan ayaa intii uu jooga magaalada Muqdisho waxaa hore u xiray hay-adda NISA kadib tuumo soo galay isaga oo loo haystay markaasi inuu baraha bulshada ka taageeray kooxda Al-Shabaab, balse waxaa lagu sii daayay damiin isagoo ugu dambeynna aaday dhanka iyo Jilib. Dhowr jeer ayaa hore u dhacday rag ka soo jeeda gobollada waqooyi amaba Somaliland ay isku dhiibaan kooxda Al-Shabaab, waxaana abwaan Maxamuud Jeesta kasii horeeyey abwaan Nageeye Khaliif, Sheekh Aadan Sunna, Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo rag kale. Haddaba maxay abwaanada kasoo jeeda Somaliland ee ku biiray kooxda Al-Shabaab ay ugu duwan yihiin dadka kale? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka falceliyay arrintaani ayaa shaaca ka qaaday in aysan waxba ku kala duwaneen shakhsiyaadka ku biiraya kooxda Al-Shabaab, ha joogaan Koonfur ama waqooyi, isagoo sheegay in laga habboon yahay in deegaan gaara lagu tiriyo qofkii ku biira kooxdaasi. Waxaa kaloo uu tilmaamay inaan abwaan la odhan karin qofkii tiriyey laba ama saddex gabay, sidoo hadalku u dhigay xildhibaanka. Reer Koonfurow, qofkii laba ama saddex gabay tiriya ka daaya, waa abwaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: wiilkii Al-Shabaab ku biiranaya heeb tilmaamka halka deegaankiisa ah ka daaya, ileen koonfurna waa loogu biiraa, deegaankiisana ma sheegtaane, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi lagu dabiibayo dhaawaca saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab oo ugu horeeya Mahadkarataay oo ka mid ah amiirada ugu saameynta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo dhowaan dhaawac halisa dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay ku gaarsiiyeen howlgal dhanka cirka ah oo lagu fuliyey deegaano ka tirsan Jubbooyinka, iyadoo halkaasi laga soo daabulay dhaawaca saraakiishaasi islamarkaana la keenay gudaha magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaana haatan wararka la helayo ay sheegayaan in xaaladda Mahadkarataay ay tahay mid halisa, islamarkaana uu ku dhow yahay in adduunkan u macsalaamiye, maadaama dhaawaca uu ka soo gaaray dhanka sare ee jirkiisa. Mahadkarataay iyo saraakiisha kale ee dhaawaca ee haatan lagu dabiibayo gudaha magaalada Ceelbuur ayaana la sheegayaa in Shabaab ay ka shaqaynayso in ay u soo qaadaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana si qarsoodiya loogu dabiibo gudaha caasimadda, balse xaaladda oo ku adkaatay ayaa sababtay in Mahadkarataay dhaawaciisa oo daran lagu hayo gudaha magaalada Ceelbuur, islamarkaana ay suurtageli weyse qorshihii Shabaab ay gudaha caasimadii deegaanada hoos yimaada caasimadda Muqdisho ugu soo qaadi lahayeen dhaawaca Mahadkarataay iyo saraakiisha kale ee muhiimka u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku waxyeeloobay weerarkii dhanka cirka ahaa ee dhowaan dowladda iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen gudaha deegaanada Jubbooyinka. Waxaa la sheegayaa Shabaab haatan in saraakiil muhiim u ahaa islamarkaana dagaalkay dowladda Soomaaliya ay kula jirto kaalinta ugu muhiimsan ka qaadanayay inay ku weyn karaan howlgallada cirka ay haatan dowladda iyo saaxiibada caalamiga ka fulinayaan qaybo ka mid a gudaha dalka, oo weerarkii ugu dambeeyey ee dhanka cirka ahaa dowladda Soomaaliya maanta ay ka fulisay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo saraakiil kale oo Shabaab ka tirsan halkaasi dhaawac culus lagu gaarsiiyey. Shabaab oo furimo kala duwan haatan mar kale wajahaysa oo deegaanada iyo tuulooyinka gobolada dalka dowladda federaalk Soomaaliya ay uga furayso ayaa waxaa haatan taasi waxaa u dheer dhaawacyada soo gaaraya saraakiishii muhiimka u ahaa howlgallada soconaya. Mahadkarataay ayaa la qorsheynayaa haddii dhaawaciisa uu sii darsado in Shabaab amiirada ugu sarreeya ay go'aan ku gaaraan in gebi ahaanba la bedelo, maadaama uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarreysa ee Al-Shabaab ka tirsan islamarkaana kasoo jeeda balweynta Hawiye. Dhowaan waxaa dhaawac noocan oo kale uu soo gaaray afhayeenka Al-Shabaab oo balweynta Mursade ku aftirsada, islamarkaana xaaladiisu ay gasha halis, Shabaabna ay ka quusteen, balse ugu dambeyn tiisoo wax ka dhiman uu ku badbaaday afhayeenka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shabaab ayaa la sheegayaa in amiirka ugu sarreeyay kasoo jeeda balweynta Direed in sidoo kale uu soo gaaray dhaawac fudud, islamarkaana halkii shirka uu ka socday ee uu ku dhaawacmay Mahadkarataay isaguna uu goobjoog ka ahaa, balse dhaawaca amiirka ugu sarreeya ee Shabaab soo gaaray ayaa lagu sheegay mid fudud. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kordhinaysa weerarada dhanka cirka iyo culayska ay saarayso dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo hogaankooda, waxaana haatan la sheegayaa in Shabaab culayska ugu weyn ee awooddooda wiiqaya oo uga imaanaya dhanka weerarada cirka, maadaama ay si aada uga cabsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dul haabanaya hawada Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada iyaga ay ka arrimiyaan ee ka tirsan gobolada dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in Shabaab lasoo afjari doono inta uusan idlaan sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2024, waxayna tani bannaanka keenaysaa dullaanka cirkii dhulka ah ee Shabaab dowladda Soomaaliya doonaysa inay kusoo afjarto. Wixii hore kusoo kordha xaaladda adag ee uu wajahaya Mahad Karate iyo saraakiisha kale ee ka tirsan Shabaab, islamarkaana haatan xaaladooda lagu dabiibayo isbitaal aan dawo badan iyo daryeel aan lahayn oo ku yaala magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maleegaya qorshe kale oo muddo kororsi ah, islamarkaana ugu sameynayo hogaamiyaasha maamulada dalka, sida uu sheegay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sharci dejiye Cabdulaahi Kulane Aadan Kulane Jiis oo qoraal ku daawacay ciwaankiisa Twitterka ayaa waxa uu tibaaxay in qorshahan uu yahay mid suurtogelinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu afduub ku haysto madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dabada ka riixaya in dowlad goboleedyada loo sameeyo muddo kordhin ilaa iyo sanadda 2026-ka, isagoona ku gambanaya midaynta doorashooyinka, ayuu hoosta ka xariiqay Kulanajiis. Tallaabadan ayaa ugu dambayntii loogu talagalay in si sharci darraa mudaxileedka lagu kordhiyo madaxda maamul goboleedyada, lagana dhigo kuwo aan qusayn siyaasadda hadda jirta, taas oo meesha ka saaraysa hanaankii isla xisaabtanka iyo hubinta ee Soomaaliya oo markii horeba jilicsanaa, ayuu carabka ku adkeeyey xildhibaanka. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee muddoxileedkoodu dhammaaday islamarkaana haatan aysan deegaanadooda ololo doorasho aysan ka muuqan waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo keligii taliyaha Jubbaland ka arriminaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug ayaa horey Villa Soomaaliya uga helay muddo kordhin hal sano ah, taasi oo haatan sare usii qaadaysa qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay, ay doonayso in gebi ahaanba mucaaradka guul la taaban kara ay uga gaarto, islamarkaana xafiiska ugu sarreeya dalka kooxda Damul Jadiid ay uga sii arrimin karaan, ayaa noqotay in muddo kordhin 2 sana oo ilaa iyo 2026-ka laga gaarayo ay u sameeyaan madaxda haatan wakhtigoodu idlaanaya ee ka arriminaya Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa ka jawaabay hadalkii wasiirka maaliyadda Jabuuti Elyaas Muuse uu ku caddeeyey in Jabuuti madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle ay si weyn uga caroodeen tallaabadii Muuse Biixi uu badda ku siiyey Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dhibaato aysan u arkeynin hadalka wasiirka maaliyadda Jabuuti. Sidoo kale wasiir Kayd waxa uu sheegay in Jabuuti aysan u geysan wax dhibaato ah, balse ay ka shaqaynayeen aayaha ummadda reer Somaliland markii ay heshiiska la galeen Etoobiya, siduu hadalka u dhigay. Waxaa la weydiiyey sababta ay uga baxeen heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd Jabuuti ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuuna ku dooday in halkaasi wax heshiis aan lagu gaarin, taasina ay sababtay in Somaliland ay iska danaysato. Sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiska ay la galeen Etoobiya uusan wax dhibaato ah ama dhabarjabin ah uusan ku noqonayn heshiiskii garwadeynka ay ka ahayd Jabuuti, islamarkaana ay ku doonaysay in Soomaaliya iyo Somaliland ay ku dhexdhexaadiso. Wasiirka ayaa meesha ka saaray in heshiiskan uu ahaa falcelin ku saabsan heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd Jabuuti, balse uu yahay heshiis muddo 4 bilood ay ka shaqaynaysay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, islamarkaana sare loogu qaadaya dhaqaalaha Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmariya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.